Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa dah furay maanta shir lagaga hadlayo horumarinta gobolkani Gabiley. Shirkaasi oo socon doona muddo 2 cisho ah, isla maanta oo 26-ka Disembar 2015-na ka furmay hoolka Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Shirkaasi oo ay martigelisay Jaamacadda Timacadde magaalada Gabiley, islamarkaasina soo xidhmi doono 27-ka Disembar oo ku beegan maalinta berri ah. Shirkaasi lagaga hadlayo horumarinta gobolkani Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolkani Gabiley, isuduwayaasha laamaha kala duwan ee ka howlgala gobolka, taliyayaasha ciidamada, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Gabiley iyo weliba aqoonyaanka waxgaradka. Kulankaasi oo lagaga arrinsanayay qorshaha horumarineed ee gobolkani Gabiley, waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shine, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo weliba gudoomiyaha Jaamacadda Timacadde Doctor Cismaan Yuusuf Magan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Allahu alayhi wala alihi wasaxbihi wasallam. Maayarka degmada Gabiley, presidentka jaamacadda, gudoomiyaha xigeen gobolka, maayarada, isuduwayaasha, aqoonyahanka, taliyayaasha iyo cid kastoo goobta joogtay saxaafadda ka mid tahay, waxaan ku salaamaya salaam islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu maanta ujeedada laynoo sheegay shirkaynu isugu nimid maanta waa dejinta qorshaha 3da sano ee soo socota 2016ka, 17ka, 18ka gobolkan aynu doonayno inaynu ku horumarino ayaynu maanta u fadhinaa bilowgiisii. Ummadduna haddaan qorshe yeelan, dee reer miyigeyna iyo dhaqankeena horeba qorshe de waa lahaa. Reerka marka la rabo halkii la dejinayo, maqasha halka la dejinayo iyo maaragtay ariga la dejinayo iyo xagga geela iyo lo'da iyo waa dadku waa qorshaysan jira. Nolosha aan qorshe lahayn ma aha nolol noqonayso. Ummadaan qorshe lahayn ummad indhalaa noqonaysaa. Sidaa daraaddeed, saynu uga badbaadno, waxaynu mar walba ku taaganahay inaynu daba taagnaano oo hagaagsano buug ama tusmo qoran oo inagu hagaysa waxaynu doonayno inaynu ka yeelano mustaqbalka gobolka aynu joognay Gabiley. Runtii arrintan waxa weeye maanta gobolkaynu joogno gobol cusub, gobol baahidiisu ay aada u fara badan tahay wey. Waxaan u yeernay isuduwayaasha waxay ahayd maadaama iyagu mas-uul ka yihiin arrimihii bulshada, in ay iyagu sector walbaba, hadday caafimaadka tahay, hadday biyaha tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday deegaanka tahay, hadday ganacsiga tahay, hadday maaliyadda tahay, hadday diinta tahay, isuduwayaasha oo dhan hadday ciyaarahiin, waa in ay la yimaadaan qorsho go-an oo aan doonayno inaynu dabagalo. Waxaynu ballan qaadayna maalinta aynu qorshaha dhamaystirno inaynu usoo saarno haddana sector walbaba si gaara usoo saarno, dabeedna aynu ka soo saarno paper, aynu ka soo saarno, aynu hor fadhiisano wasaarad walbaba, inagoo markaa tusayna, hor dhigayna mas-uuliyiinta wasaaradaha waxaanu ka doonayno sectorka hadduu caafimaadka yahay, haddii waxbarashada. Waxaa la doonaya saddexdaas sannadood inaynu kusoo kordhino gobolka kusoo kordhino. Buuggii hore runtii markaan aqriyay waan ogeynay sanadka hore waxaan ku sameynay, way review gareynay. Markaan review gareynay, niman dhalinyaro aqoonyahan ah oo gobolka u dhashay oo runtii dadaal badan geliyey baa ayaa review gareeyey. Wax badan baan ku ogaaday in baahiyaha gobolka ay jiraan, waxyaabaha qaarna waa laga qabtay buug ku oran intii iyo ka hor inta buugu jiray. Runtii wax badan oo dhowr qodob baan arkaya buug ku jira oo aynu qabanay baa jira, halkaasay saari doontaan. Taasi waa taa. Markaa waxaan doonaynaa ba wixii buugga hore ugu jiray aynu qabsanay waynu ka saaraynaa, wixii aan maaragtay qabsoominna waynu ku daraynaa, laakiin waxaan u qaybinaynaa baahidayda waa la soo kala horeysiinaya. Sanadka koowaad maxay nooga culus, sanadka labaad maxay doonayna, sanadka saddexaad maxay doonayna. Halkan ay runtii kasoo bixi doonaan. Waxaa keliya doonaya inay soo dardaarmo waxaa weeye in labadaa maalmood aynu ilowno wax kasta. Qof kasta baylah waa leeyahay, baylahdeena gaarta inaynu ilowno, qof walbaba iyo hay'ad walbabana ay maaragtay isugu geyso maskaxda ay focus garayso waxaynu doonayna in halkaan soo gelino. Waqtigeena inaynu siino shirka waynu isla fadhiyaynaa, mas-uuliyiinta iyadoo idinla joogaysaa labada maalmood, wax kale ugu dhaqaaqi mayno. Waxaan doonaynaa maayarada iyo sidoo kale inay degmooyinkooda baahiyaha ay isleeyihiin waa muhiim inay meesha kusoo dhistaan. Tan kale doonayna waxaa weeye gobolkan Waxaynu u dhisi doonaa guddiyo. Guddiyada dhisayna waxaa waye guddiyadii horumarinta. Marka guddiyada horumarinta laga tago, waxaa kaloo imanaya guddidii horumarinta degmooyinka, waxaa imanaya guddidii ma taqaannaa caafimaadka, yaana guddiyadii aynu doonayno gobolka in loo dhiso ayaa iyaga laftigooda samayn doonaa in ay ka soo baxaan shirkeenan qaabkii loo sameynayay. Maaha shaksiyaadkii magaca iyo magacyada kuwii jiray loo shaqeynayay waynu dhiirigelinaynaa, kuwa cusub iyo waxaynu ku dari karnaa inaynu isla eegaynaa. Waxaa kaloo doonayna inaynu xoojino institutional maaragtay xafiisyada hay'adaha dowliga inaynu xoojino iyo cid kastoo public fund ama maaragtay dad umadeen gacanta ku haysa, hadday tahay guddi maaragtay caafimaad, hadday tahay guddi waxbarasho, hadday tahay guddi horumarineed. Waxaan doonaynaa cid kastoo danta ummadda gacanta ku haysa, shilin ka mid ah dhaqaalaha ummadda ama shacabaa laga soo ururiyo ama dowladda ha keentee gacanta ku haysa, waxaan doonaynaa inaynu halkan ka samayno manualskii iyo policieski say lacagta ummadda gacanta ugu soo gelayso iyo sida uga baxayso. Waxaan samaynaa policieska ahaa maxaa mandate-ku noqon doonaa guddiyada dhisan iyo kuwa aynu dhisi doono mandate-kooda muxuu noqon doonaa, maxaynu ka doonaynaa, maxay noo qabanayaan, maxay nala qabanayaan. Cid kastoo gacan ina siinaysaa waxay gacan siinaysaa waa gobol. Gobolkan waxaa ugu mas'uula hay'adaha dowladda ugu mas'uula, hadday gobolka tahay, hadday degmada tahay iyo hadday wasaaradaha iyo hay'adaha kale dowliga tahayba. Sidaa daraaddeed shirka waxaan ka rajeynaa inay ka soo baxaan qodobo ay kuwaas ka mid yihiin marka laga tago strategic planka, global strategic planka marka laga tago, inay manualskii iyo policieski lagu maamulayay dhammaan cid kasta oo gacan ka geysanaysa arrimaha danta publica gacan ka geysanaysa inay halkaan kusoo saarno. Kol hadalka dheeran maayo, halkaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, maamulada degmooyinka, isuduwayaasha, ururada bulshada, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, culimada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaynu isugu nimi inaynu furno shirkii horumarinta gobolka oo lagu lafaguri doono in dib u eegis lagu samayn doono buuggii qorshaha horumarinta gobolka ee saddexda sano ahaa oo hore inugu samaysnaa oo inaga caawisay wasaaradda qorshaynta. Buuggaasi oo ahaa buug 2014, 2015 iyo 2016 ahaa. Maanta waxaynu joognaa gabagabada sanadkii 2015. Waxaynu diyaar u nahay inaynu saddexda sanee soo socda aynu qorshayaashoodii lafagurno 2016, 2017, 2018. Sidaasay tahay, bini-aadamku runtii qorsho la'aanta waxa la ydhaha waa indhala-aan. Hadday bulshadu garan weydo halkay taagan tahay, halkay rabto inay gaadho iyo waxay doonayso inay ku gaadho, waa isku meeraysigu. Markaa buuggani waa hagaheennii weeyi inagu hagayey horumarka gobolka. Maanta waxaa ka soo qayb galay hay'adihii dawliga ahaa kala duwanaa. Berri toolana waxay nagala qayb geli doonaa aqoon-yahanka iyo bulshada rayidka ee gobolka sida cuqaashoo kale. Marka maanta waxaynu runtii awoodda saari doonaa, iyadoona aad iyo aad ugu mahad celin doono jaamacadda oo shirka martigelisay, isla markaana iyaga iyo aqoon-yahankii hore buugga review ugu sameeya iska kaashan doonaan inaynu wixii inoo soo qabsoomay sanadkii tegay aynu ka saarno, waxa priority-ga inoo ana aynu ku darno, si aynu u garan karno baahiyaha ay wasaaradaha kala duwan iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka aynu u baahan nahay, baahiyaha awooddeennu ay tahay inaynu inagu qabsan karno iyo baahiyaha awooddeena ka baxsan ay tahay inaynu cid kale la kaashanno. Marka runtii Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu shirka inoo fudaydiyo. Labadaa cishaynu joognana waxaynu isu baraarujinaynaa inaynu maskaxda tuujinno si waxa halkan uga soo baxaya, maxsuulka uga soo baxaya uu noqdo maxsuul dhaxalgala oo saddexdaas sano boosishanadu way isbedelayaan, laakiin buuggu halkan unbuu oolayaa, ciddii timaadaaba ay raaci karto si aynu u gaadhno hiigsigeenna horumar ee gobolka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine, maayarka degmada Maxamed Amiin, Isuduwayaasha iyo aqoon-yahanka gobolka halkan isugu yimid, maamulka jaamacadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa dee hadal meesha hadalku iminku inoo bilaabmaya. Shirkan maanta aynu isugu nimid ee ah inaynu helno mashaariic horumarineed oo gobolka ah, ama in la fahmi karo baahida Gabiley taala ee horumarineed. Haddii maanta la yidhahdo reer Gabiley maxaa doonaysaan, dee qof waa inuu ogaan karo idhahdo halkaa iyo halkaas ayaa xanuunku naga haya. Maanta markaa waxaa la isugu yeedhay oo ilaa beritoo la socon doona shirkaas aqoon-yahankii, waxgaradkii, isuduwayaashii, ceedin micnihii kama maqnaanaysa haddii la yidhahdo. Waxaana filaynaa halkaa inuu ka soo bixi doono qorshe 3 sano ah oo horumarinta gobolka ah. Waxaana jecelahay inaan hadalka sii barin, aan ku soo dhaweeyo maayarka degmada, mudane Maxamed Amiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isku soo wada duuba, kulankani ayaa ah mid lagaga arrisanayo qorshaha horumarineed ee gobolka iyo sidii laiskula meel dhigi lahaa baahiyaha aasaasiga ugu muhiimsan ee gobolka. Walow ay jiraan shirar hore oo lasoo qabtay oo gobolka, islamarkaasina ay qodobo badani ka soo baxeen, walow aan shirarkaasi qodobadii ka soo baxay aanay meel marin, iyadoo ay ka mid ahaayeen qodobadii shirarkii hore ka soo baxay ansixinta gobolka dib u furis airportka magaalada Kalabaydh oo ka tirsan gobolkani Gabiley, islamarkaasina ahmiyad weyn u lahaa ganacsatada reer Wajaale iyo guud ahaan Somalilandba, iyo weliba ballaarinta mashaariicda beeraha, kuwaasi oo gebi ahaantoodba noqday hal bacaad lagu lisay, islamarkaasina aan halkiiba laga soo qaadin. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.